Iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo wax allaale wixii la halmaala, waxaa la doonayaa in dadka annagu aanu ka soo jeedno laysku baabi'iyo dhexdooda, ayaga layska hor keeno, nafis meelna laga waayo. Taasna waxaad ugu caddaysay xukunka inaad ku waarta haddaad doonayso. Meel walbaba waxa ka jira baabi'i, waa hadduu ciidan yahay, waa hadduu yahay nimanka aad doonaysa inaysan xilka u soo dhowaanin. Waxaasoo dhan nidaamkaasaad ku soconaysaa. Xilka saan u haysto 40 sano iyo hidhidhi ayaan hadda hayaa, adigana sidaas ayaad u haynaysaa. Afkaartaas baad u dhistay, afkaartaas baad u keentay, afkaartaasaad bannaanka u soo dhigtay. Marka ha loo kaco dalka, culimadaana kow inay ka noqoto la rabaa, waayo diinta Islaamka waa inay dhowrtaa culimadu, diinta Islaamka jiritaankeeda. Meel walbaba diinta Islaamka waa laga baabi'inayaa, dhaqan xumo, edabdarro, qurun, wax walbaba. Marka culimmadu waa inay kacaan. Aad iyo aadna waxaan u jeclahay siday hadda dhaqdhaqaaqa u bilaabeen oo xoogaa ay u bilaabeen inay ka badiyaan oy ka kacaan, waayo diintani waa nuur, nuurka Ilaahayna lama qariyo. Warasatul ambiyaana waa idinka. Maanta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam booskiisii iyo dadkii kale ee la socday, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, booskoodii idinkaa cayaaraysaan. Culimmadu waa inay kacaan, waa inay wax dareemaan, waa in ummadda Islaamka ah salka loo dhigaa, nin walbana runta loo sheegaa. Ilaa culimmadu waxay ka soo wada jeedaan Soomaali oo dhan, qolo walbaba. Meel ha iska fadhiisanina, indhaha ha taagtaaginina, garta xilkiinna diinta Islaamka idinka saaran, Ilaahayna waa idinku fiirsanayaa. Anoo Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa Ilaahay horti inaan idin aan ka caddaynayo inaan idiin sheegay. Ilaahay horti inaan ka caddaynayo inaan idiin sheegay. Ilaahay horti inaan ka caddaynayo inaan idiin sheegay. Barkee inaan dhimanayo waan ogahay. Mar haddaan ogahayna waan xaqiiqsanahay beenbeen inaan adduunyada la ii keenin ee la ii keenay in aniga waxa aan isku garaacayo sax iyo khalad bannaanka inaan soo dhigo, maadaama dareemayaal la ii dhigay. Wixii aan mutaystay ayaan Ilaahay hortiisa tegayaa. Waxaa waaye qof allaale qofkii islaana, rag iyo dumar, meel kastaba ha joogaan, la dhibaayo inaan ka hadashaan, inaad joojisaan xaqdarrada, inaad joojisaan dhaca, inaad joojisaan wax walbaba, in laga kaco, laysku wada duubto ayaa loo baahan yahay. Iyo siyaasiyiintii xilka soo qabtay iyo dhammaan waxgaradka kale oo dhan, baraarugaas ha la suubiyo. Aakhirana waan tegi, ilaa ummadda Nebi Maxamed baan ka mid ahay, shuhadadaan ka mid ahay, ummadaha kalena saasaan uga duwannahay, markhaati baan ahay. Kaca oo diinta Islaamka u kaca, u kaca diinta Islaamka. Arrintu meel xun buu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas ayuu taladiisa iyo ra'yigiisa raacay, meel xun buu ku wadaa dalka. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdina balaayooyinka ka tuuraya, godka bohosha ku reedaya waa Awrliqe, Awrliqe, Awrliqe. Ninkaas ay ilmadeerka leeyihiin, waa dadku ka tala qaato, ka fikrad qaato. Waxaasoo dhan waa inaad ka kacdaan, raallina aydna noqon. Waxaan sheegayaa oo kale beenbeenta wax lagu heli jiray ee xilkan, mar la yidhaahdo Ikraan, mar la yidhaahdo Nimco, mar la yidhaahdo Yariisow, mar la yidhaahdo ciidamadii Eritrea, mar la yidhaahdo doorasho dadban. Waxaasoo dhan waa munaafaqnimo lagu raadinayo xukun in la helo. Xukunkii la helyaye maxaa dhacay? Maxaa yimid? Maxaa dhashay? Hoogayoo Ba'ay baa dhashay, wayna ku xigee, wayna ku xigsan doontaa, wayna ku xigsan doontaa ilaa Ilaahay sida uu rabo ay wax noqdaan. Ilaahay waxa uusan rabinna ma soconayaan. Musiibooyinka soconaya oo dhan miduusan Ilaahay wax ka ogeyn ma laha. Mid walbana muddadeeda iyo wakhtigeeda ayaa la arkayaa natiijada ka soo baxda. Horeyna waxaanu nidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka marka laga wareejiyey, war aamus, war meel fadhiiso, war waxbaa dhici doonee arag, war bal shibdheh, war meel fadhiiso, war walbax ogow. Lama arag iyo lama maqal way dambaysaa. Weli faanoole fari kama qodna, waayo furaha adduunyada quful walba oo meel ku xiran Ilaahay baa fura. Ilaahay wuxuusan furin, qufuluusan Ilaahay furin habarteeday ka tahay, lama furi karo. Annaga marka waxaana saaran inaan sheegno, daboolka ka qaadno. Man ra'aya minkum munkaran falyuqayir biyadihi. War qofkii munkar arkow gacanta ku bedel haddaad awooddaada leedahay. Fa in lam yastadic, haddii aadan waayin, fa bilisaanika, hadal waa midka hadda anigu aan ku hadlaayo. Fa in lam yastadic fa biqalb, wadalika adcafu liimaan. Asagaana ah meesha keliya oo ugu fudud. Waxaan idin leeyahay dadaal wanaagsan, ha la kaco. Qaybtii suugaanta oo ku taxnayd waxa la yidhi: haddii macal idaad meel dawacu muudsho, isla meesha wau soo noqnoqon jeerku macaluulo. Isla meesha waa u soo noqnoqon jeer ku macaluulo. Micno dulucdi waa Damuljadiid been macaashee dheh. Car mar kale, car, car mar kale, car, car mar kale u haanyood shacbigu mawjadaa furan dheh. Shacabka maanta rag iyo dumar wax garanaya ayaa gudaha iyo dibadda wax walba oo run ah u sheegayo. Shacbigu waa baraarugeen, wixiina adaa afkaaga ka caddeeya Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaa tidhi wax allaale wixii dhacayey doorashay ahaayeen, doorashadaa lagu gelaayey, wax ka jiray ma lahayne aamusaa tidhi. Adaa afkaaga ka sheegay. Yaa kaa soo saaray? Ilaahay baa kaa soo saaray. Doorashaa lagu galaa tiri Ikraan waa naf bini aadan ah. Musmus beena iyo dhuumasha lagumu meermeero. Musmus beena iyo dhuumashana laguma meermeero. Ha ka yaabin mooyaha qallalan inaan kal u meelaysto. Waxa weeye ninna mooye aan badar ku jirin ama aan wax lagu tumaynin kal agtiisa intuu dhigto ma sugo, barkee waxbaba uguma jiraan. Ujeeddada waxaa weeye, qasidku waxaa weeye, waxaan ummadda waxba u taraynin ee been ah waa badarkaas mooyaha aan ku jirin. Nin yeelayana ma jiro inuu marnaba dhibaatada ummadda uu ka shaqeeyo, rafaadka ummadda uu ka shaqeeyo, jiritaanka ummadda Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Ilaahayna muxuu yidhi? Qof mu'mina diliinka la dilaayo iyo adduunyadoo dhan inaan rogo Waxaa iila fudud adduunyadoo dhan inaan rogo. Qofka mu'minkaana waa dhab, Ilaahay waxa uu u keensaday inuu isaga caabudo. Caabud baa loo keenay. Haddana walaqad karabnal bini aadamu yiri, bini aadam haddana waa karaamaynay. Intiiba waa laga qaaday. Marka natiijadeeda ayaad wada helaysaan kulligiin. Muuse Biixi hadduu yahay, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Allah idinku anfaco.